Walaala, waxaan idiin sheegaya, aad baan horta caawa u farxay, aad ayaan u farxay. Ale Muuse Biixi baa murashaxa baa layidhi. Horta waa u guul reer Sheekh Isxaaq, Dirna waa u guul, Dirtaynu walaalaa nahay ee Ciise iyo Sabaroonna waa u guul, beelaha Foqoshinne waa u guul, Gabooye waa u guul, Madigaan iyo Gaadsan waa u guul. Waxa weeyaan cid kasta oo Somaliland ku nool, Hartiga xataa waalan, barhka waalan, inta miyir qabta waa u guul, inta waalan marka laga tago. Mar haddii le Muusaa sharaxan, awal waxaanu islahayn midiidin kale oo ama la mida ama waxa weeye si kalaabaa dee isa soo sharaxayo, inaku aynaan waru hayn wuxuu dee maaragtay isagii uun dee maaragtay ah. Aad ayaan u farxay in la yidhi Muusaa sharaxan. Caawa mid ka mid a dadkan isaga ka hoos shaqeeya ee habeen iyo maalin dadkan layaa yes manka, waxaan layaa yes man, waxba ma diido, waa dadkan choice waxba lahayn, damiirku dhammaaday, ayaa caawa inala hadlay. Xinif baa le, xinif baa caawa hadlay. Wadaadka iyagii hore masaajkii Dhuureed, Cabdikariin Dhuureed baa hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa sharaxan yahay buui. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wuxuu yidhi Muusaa sharaxan buui. Horta waa u guul bahweynta mucaaradka, waa u guul beelweynta reer Sheekh Isxaaq, waa u guul beelaha Direedaynu walaalaanay, waa u guul cid walba waa u guul wey. Waayo isbeddel baa waddankani doonaya. Isbeddelku doonayaana waa maxay? Waa Muuse isa soo sharaxaynu birta dhaafino. 85% ayuu ku soo baxaya ninka opposition partyga hogaaminaya ama waxa weeyaan mucaaradka aqlabiyadda jamaahiirta iyo aqlabiyadda iyo waxa weeyaan isheeg mujaahidiinta horkacaya shacabka Somaliland isbaldaldoonka ah. Haddaba waxaan halkan aan uga naxay qoladii Habar Jecla lahayd murashax baanu nahay, kanaakii ha inakaahinba, mid kalaa gofaadhiba, mid kalaa la keenaya. Tolo wixii xaggay qabteen iyagu? Awalba horta 20% bay haysteen beelweynta Habar Jeclo, 20, 20% bay ka haysteen dadka Kulmiye la socdaa. Beelweynta Habar Jeclo ee ku jirtay beelihii Kulmiye ku jirtay, waayo cid kale ma hayst. Qof waliba wuu qoslaya imika Burco markaad kala hadasha beelaha Habar Jeclo, waayo maynkoodu waa Burc ugu ballaadhan, Sanaag, Sool iyo Saaxil. Beelweynta Habar Jeclo mid waliba wuu qoslaya markaan ku yidhaa Kulmiyaa murashax laga yahay, yaa ka ah? Saad odhanaysaa dee rag badan baa ka ah, Gofaadhi baa ka noqon kara, Maxamed Kaahin baa ka noqon kara, mid kalaa ka noqon kara, waka way kugu qoslayaan. Saa lagu leeyahay kee oo goormaa ugu dambaysay nimankaa? Marxuun, marxuun baan maqli jiray, marxuun Majeerteenkan imtixaankee dhabayacadoo yidhaaha Xamse yidhaaha marxuun, marxuun bay yidhaha, marxuun waa marxuumiin nimanka Kulmiye nagaga jira haddaanu nahay Habar Jeclo, waa marxuumiin weeye. Muuse la socda, Muuse wuyna baabi'iyey walaale, Muuse wuyna baabi'iyey. Wuxuu inagu baabi'iyey yacni dee waxbaynu ka kabkabannay, intaynu kabkabannay buu walaal kala daadiyey. Anigu kuwan sida kale u caayaya Muuse bababa waa kana isirnacayb. Anigu Muuse reerkiisana waa tolkay, ma nabci, waa niman reer Sheekh Isxaaq oo Subeer Awal oo bela ka dhacday oo laandheero ah oo lafdhabartii reer Sheekh Isxaaq aho, dee halkoodaa ka caweynaya. Iguma jiro aniga shaqsi nacayb, laakiin Muuse shaqsiyan yani qabiil nacayb inaguma jiro, laakiin Muuse shaqsiyan ayuu ummadda reer Somaliland u baabi'iyey oo inoo kala dira oo inoo qaawiyey, ayuu inoo qaawiyey. Soo qabso Xildiid Maxamed. Marka Muuse sidaasuu Muuse inagu qaawiyey oo ummaddan ku qaawiyey. Markaa nimanka ciyaalkii jibaysna reer miyiga ayaa halkan igala soo hadli jiray, qurunka ah ee meelahan komantiyadeeda naasaa la dhici jiray, mee eelaa hebel baa sharaxan. War dadkani maanta midnimuu rabaa, horumar buu rabaa, guul buu rabaa. Soo dhowow, soo dhowow yaa Xildiid, awliya Allah, waa nimankii madaxda ahaa, awliyadii reer Sheekh Isxaaq weeye. Soo dhowow.
Awow, awow, horta magacaa jiro, magacaa jiro, awow, magacaa jiro. Thank you, thank you.
Soo dhowow, soo dhowow.
Awow, magacaa Awow, magacaa jira, qoodhaya xaraday intaan odhan lahaa waad iga horreysiidii, adaaba yidhi.
Dunida Ilaahay baa leh. Ka waran, ka waran ninka reer Sheekh Isxaaq ee caawa jooga Somaliland iyo ninka dabad jooga ee durriyadda Ee caawa la yidhi Muusa sharaxan loo sheegay, miyaynu dhoosha ka qoslay? Miyaynaan 90% kaga badinayn casarka tegey?
War awow, isagay u taallaaye, laakiin awow, anugu mid baan dardaaran baan kaga tegi lahaa ceelka kan dardaaran.
Haye. Adigu waxaad tahay nin reer Burcaa oo bela ka dhacday oo Garxajisa oo nimankii Ismaaciil Sheekh Isxaaqa awliyada ahaaya oo nimankii Habar Yoonise, waxa weeyaan taariikhda reer Sheekh Isxaaq barhka ahaa oo nimankii Xirsi Cismaan weliba.
Horta awow horta awow
Awow, soo dhawow.
Awow, magacaa jiro mar labaad iyo mar saddexaadba qodhay xeray. Horta awow, waxaad ogaataa maanta xawl caalam baa lagaa daawanayaa, adaana dee xiniyahaa leh, adoo nin reer Daahira oo gobtii reer Shaxshaxaaqa oo laandheera ah oo qodhay xeraday ilaa iyo meesha la yidhaahdo Nugaal iyo meesha la yidhaahdo haddii badankeed leeyahay Balli Haleelo iyo meesha la yidhaahdo Berbera iyo Xiis iyo Maydhba ninka ka xidhay adiga uu yahay laandheerna u ah qodhay xeraday gobonimona sharaf iyo agtada Allah ka badiyee. Horta ninka maanta reer Shaxshaxaaq wuxuu kala sheegi lahaa waa adiga.
Maxaa inoo Maxaa inoo danaawow dadka kala qaybinaya reer Sheekh Isxaaq iyo xukuumadda gabalkeed dhacay iyo dadka waxa weeyaan maalin walba dadka ehelkaa kala qaybinaya, meeshay doonaan ha ka hadleen, maxaad odhan lahayd?
Horta awow, wayna tolliimo dhalasha baan kuri. Wuxuu yidhi ninku xiga naxliga kuu gala nuda kaagiyo Nugaal laataga reexsow dhacay agtiini qodha iyo xeraday. Horta caawa mid baan idaacaddaada ah ka sheegaya oo aan dhaabaya, weliba aan dhaabaya sida ragga ah u dhaabaya qodha iyo xeraday.
Haye.
Horta Muusa meelaha waxaa la leeyahay Muusa dagaal qaadaya, kanaa qaadaya budhubadha. Horta ma jirto taas, wallaahi Muuse dagaal qaadi maaye, taa ku biyo cabi xigaalow. Muuse inuu dagaal qaado how fadhiin.
Haye.
Nimanka reer Daahir waa Habar Jeclana dee inaan idinka dee weliba reer Habar Jeclana galbeedda idinka dee wax u ahaa oo dibadakee leeyahay dee inaan galbeedkana garanay barigana idinkaa deenan xidhiidhiya doogo.
Absolute. Waa iska dee waa qabqablayaashii baynu laabta garaaci jiray, geela wadan jiray, dee waxa weye dadkaa ka horreeya uun dee waxa weeye ku waxa weeye iska dhicin jiray baynu leeyahay. Dadku imika waa wada madaxoo waxa leeyahay Xirsi Cismaan iyo reer Daahirtoona ma jire, dadku waa iska dad wada walaala ah oo waa laysa soo wada gaadhay oo dadku waa dad khayr qabe. Ii wad, ku soco, go ahead.
Horta nimayow, qoladiinaan layaa reer Daahirow, ilmaada reero meesha layaa awt wuxuu qabanno balimidgaan iyo haddii badankeed leeyahay Habar Heshay iyo haddii badankeed leeyahay meesha layaa Ina Nuur Muuse iyo Gaashaamo, cid isla garan maysa, inagu baa naqaana oo ilaa Bali Haleelo iyo haddii badankeed leeyahay Gaaraa Bidhaanle iyo Baaladhaye iyo Habuure iyo haddii badankeed leeyahay dhulkaa ilaa inagaa isla degnaa ilaa na siiye Oo wada nallaa doogo.
Waa dhab. Waa dhab.
Meeshan riyo xidhona waa tin shalayto ummadaba tusaynay ee riyo xidho gaadhigii dhoqosha laga soo dhacay, waa tin riyo xidho lagu garnaqsanayay in lahaa war dee Habar Jeclay keena gaadhigii Habar Jecle laga qaaday, waa tin riyo xidho lagu garnaqayay qolada Habar Yunis ilaa war yaa dee ilaa Habar Yunis anagu ma niino qolada Ismaaciil ayaa dee u hanjabtay say taa say yaabeen saa war gaadhigii keena say yidhahdeen, war anagu dee Habar Yunis ma niino, Habar Yunis waa fara badan say yidhahdeen, maxaa dee inta laga dul toosay.
Dad is yaqaano ehela baynu dheh, waa dhaba, dad is yaqaano ehela baynu
War maye waa laga dul waa lagu soo fahmay, oday baa laga dul toosay baskuuli hore anagu Habar isma dhihin, war waa fara badantay doortoo Habar doontoona daay.
Daloba Muuse Cabdalle iyo Isxaaq buu mooday inay ku soo duuleen uu is nimanka waalana reer Daahir
Ilaahay idin qabtay buu yidhi oo inaadna daaye oo araaragu dab Ismaaciil baa dhoo magaranaysa qola Habar Jeclaa baanu jaarnahay, Habar Jeclaa dee waa reerka Habar oo reerka reer Shaaq wuu fara badan weliba ku darso waa landheera dee aan marka la reer Daahirku ma garata.
Maya, waa dadku waa iska
Reer Daahir inaa reer Daahir ya.
Iigu dhaqo warka, iigu dhaqo, waa layna yaqaanina koo maanta qofku waa iska cidina isbarmayna 1700 baynu taariikhda samaysanay.
Wuxuu Nasabadaatiin gaalada nici lahayd warniyo wartan nasabnimadu reer Shaxshaaq reer Daahir laga waaya nacdalaa kortaniyo annaga lafteedaan u baahnaynba wallahi taa inaan nafteedu ma baahnin wallay naga tag.
Absolute. Sidaad u aragtaa dagaalku leeya waan qaadayaa Muuse?
War Wallay ka dagaal qaadi maayo ninka isaa dagaal buu Muuse qaadaya, wallahi waa beenaale.
Waa nin
Muuse aanu fahminba, Muuse muu fahm, Muuse laftiisa lama fahminba. War Muuse dagaal qaadi maayo. Muuse wuxuu doonaya mataqaanaa.
In yar oo meelahan kan Habar Jeclo yidhahdo Habar Jeclaa lasoo weeraray, Habar Yoonis waxba ka celin maysaan. War Habar Yoonis inaad iyo Habar Jeclo inaad weligood bay wada yaalin, dagaal laba wada dhasheenba adooga haddahee.
Waa shaqada Waxaasuu ku shaqaystaa.
Ogow. Wuxuu Doonayaa inuu yidhaahdo horta in adeer inuu filimkan imika naagma xidhantee la yidhaahdo Ugbaad Aragsan.
Aa, inanta.
Inanta tan waxa laga wax alla wax lagu xidhay ma jirto. Habluhu ma naag xijaab xidhato heesadaad aragteen mada arag?
May.
Ujeedada laga leeyahay mataqaana waa in la yidhaahdo uun Habar Yoonis waxa weeye faqash bay la socotaa, waa midgaha la socdaan badhbadho. War Habar Yoonis goormay faqash noqoto? War Habar Yoonis goormay eedabadkeedlay sheeye noqoto? War Habar Yoonis iyo Habar Jeclo goormaa la kala xada? War yaadhe. War ma annaga Habar Jeclo, annaga Habar Yoonisa inaa intaa ila maqlaysaa ha maqashee. War goorta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay dagaal kula baxeen ma loo soo sheega midgaha mid guulaleen? Ma annaga Habar Awal dagaalka noo yeedhisay? War ilaa iyo Balle Haleelo iyo ilaa iyo meesha laga Berbera Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa isku dhafan yihiin, yaana kala saaray?
Ilaa Ceere Gaabo, ilaa Ceere Gaabo.
Ilaa iyo qiyaamaha waa soconnahay. War bal goortaan annagu aanu daarad noqonnay hanoo soo sheego midgaha mid guulaleen. Inaader intaa ku daawanaysaaba caawa ha ku seexato, ha ku soo toosto. Warnimayo tolnimada waa u wada dhalana. War balnimayo ninka Habar Awal iyo ninka Arab iyo reer Shixishaa oo dhan warka ha isu geeyaan. War maxaanu kasbanna? War maxaanu kasbanna? War goormaanu reer Shixishaa anagu dagaal kaga baxna qolnii xeradii?
Absolute.
Soo qora.
Waxay sheegaan meelahaas oo ay la
soo qoraane, ha soo qoraan, ukaadi, ha soo qoraane, inaad soo qora, please, soo qora.
Ma soo qorayaane, xaqa ma soo qorayaane. Wad wad wad, xildiido wad.
Magacaa jira inaad waxa weeye ninkii diidaa
Ilaa iyo ilaa iyo guba ma taariikhda waxaa kaga jirteen ilaa iyo guba kaga jirteen wan ma meel ma Isaaq Habar Yoon iska maqan tahay baa Isaaq noqonayo oo meel ka soo baxaya.
Horta maya, nin baaba dhameeyo, nin yaroo inaad iminka media kusoo biiray oo la yidhaahdo inaad balka filimka u sheergareey oo la yidhaahdo weliba annagu qoladan Habar Jeclaan naqaanana maaha, waa inaan yaroo Yonis oo ka soo gala meesha la Maxamed Deeq waa wuxuu yidhi maalin dhowta kiibkiisa dhegeysta, wuxuu yidhi war balnimayo dagaal baanu annagu maalin gallay, maalintaana wallahi ceeb baanu ka qaadnay buu yidhi. Weliba si dhab oo dhiibiyana buu ka hadlay. Wuxuu yidhi warniyow dagaal aan Garxajis ka maqay maalin baanu gallay, maalintiina wallahi balaa alla naga raaciyey buu yidhi. Hadoogu waxaa Habar Awal ay leedahay waanu gelaynaa, waanu gelaynaa, wallaahi bilaahi wallaahi naf iyo maal waxa nooga dareeri maayo. War waa been buu niyo, ma garatay? War bal inaad ilmaad riyaalo Habar Jeclo reerka la reer Daahiro qodhnii xeridin, barina idinkaa yaalla, galbeedna idinkaa yaalla, dibadkeedna waqooyina idinkaa yaalla, weliba reer Daahiro weliba laneeraad tihin, waa laneera reer Shaxshaxna waa tihin, hadda ogaada. Waa nimankii reer Shaxshax wax kale odhan lahaana waa tihin, hadda gobtii reer Shaxshaxna waa tihin, alif kale reer Daahiro reer Habar Jeclaa tihin, gobtii baa tihin, landheeraa tihin. War balnimayo Habar Yoonis idinka af yaqaana, Habar Jecla idinka af yaqaana, maxaan ku dhahday, Habar Awal idinka af yaqaano oo dee meesha lagaa Berbere geeloodoo nimanku daaqaan horta waa Habar Jeclo, weliba waa reer Daahir hadda ogo. Yaa ku qabsanaya geela ugu badan ee Berbere daaqa waa Habar Jecla, soo mogid?
Absolute. Maxaa dadkan ka abti oo ka odhanaysaa dadkan yacni reer Isxaaqa isku dira ee fayraska reer Isxaaq waa dad ehela oo
Waxa kan inanta la xidhaya iyo waxa kan iyo waxa la doonaya in Habarti Yoonis laga cadhaysiiyo in mustaqbalka siyaasadda lagu galo uun doorashada uun soo socotay marka la mudeeyey in lagu galo uun keliya wax looga dan leeyahay uun Habar Yoonis waa laga helay doorashadii haddoogu.
Absolute.
Ku darso oo inaaderow Habar Yoonis haddii laga helo mataqaana reer baa doonaya inuu 33-kaa sannadood uu sii noolaado oo waxa weeye waa casaanya reerku dee waxa weeye biyaan ma noolaan karaan haddoogo. Reerkaasi waa reerka doonaya bal haddoogo Habar Jecla isku dhuftay iyo Habar Yunis haddoogo.
Ayo xasaradda yani
oo weliba doonaya inuu dhexdooda kusii noolaado muddo badan oo dambe.
War Habar Awal reerka leh wuxuu yidhi odaygii la odhan jiray, Allah u naxariista, ee gabaygii guba waxa ku jirtay, wuxuu yidhi: "Dan wadaagayaba waanu nahay buu downa wadanaa ee idoor maxaa igu diraan doo loogu sheegay." Gabayga horta ma haysaa?
Gabaygii gubay ku jirtay, gabaygii gubay ku jirtay.
Inaad anigu horta nin ree Cabdirsan qodhaya haraday ree Cabdisibaan ahay, inta ku sheergaraysay, inta ku jecelba gabayga u sheergaree. Odaygaasi mar buu gabiyo gabaygii markii uu dee horta wuxuu ahaa ninkii gabaygii guba bilaabay, wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa buu ahaa oo dee markaa wuxuu uga jeeday nacaybka reer Shaxshaxaaq buu markaa gabayga u bilaabay dee. Siiba nimanka lee Habar Yunis buu dee markaa dee maarata ilaa iyo Danood iyo waxaynu naalay markaa Walwaal iyo dibankeed leeyahay Wardheer ba inaga haysanay, Walwaal iyo Wardheer ba inaga haysanay markaa.
Waa runaa, markuu dee Salaan Carabeba gabayga ku marinayay Habar Yunis waa taa hantiday haradii ciiday.
Waad ogtihiin adeer, waa nin weyn baa ti walaa wax kala garanaya aday ma garata, taariikhdana waad haysaa. Gabaygaa maalintuu bilaabay ninka Dhulbahantay, horta maalintii nin dambe oo reer Shaxshaxaaq oo halkii maanta joogaa ma jooge. Gaashaamo nimka maanta dirqa ku joogna waataad ogeydo, Jaamacadubad baa lagu leynayay Habar Jecliyo Habar Yunisba, weliba Habar Yunis ha badnaa baane hadoogo.
Dee meel walba waa la gelaya, hayayaal baa la gelayo, gobol laalaal meel walba waa la gelayo, xuduudda Balidhiig baa la gelayay.
Nacam, macnaha dee ninkii dee Daarood waxaan ku ina kala saari maayo hadoogo.
Dee xaguu ku kala saaraya? Waa tii Laanqayrta la galay, Arab la galay, ee meel walba la galay.
Cid walba waa la galay, ma garata. Wuxuu yidhi: "Dan wadaagayaba waanay downa wadana, idoor maxaa igu diraan daw loogu sheegan." Gabay ugu dambeeyey uu ninka Daarood tiriya karto kaasuu ahaa. Waana ninkii gabayga bilaabay hadoogo waa.